Mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa oo runtii maalmahan u dambeysayba aad moodaysay dadku inay siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, una muuqata bulshadu in ay baraarug badan iyo muxuu ahaayey dareen ay qaateen in mashruuca biyo ballaadhintu aanu siduu u socday inay runtii ka dayrinayeen uu jiro. Mashruucaasaan doonnaa maanta in aynu ka hadalno. Saddex qodob un baanu shirkaygani daaran yahay oon doonayaa inaan ku soo ururiyo shirkaygan jaraa'id. Horta waa marka ugu horeysa, waxaan ogsoonnahay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in ay biyuhu yihiin nolosha ibni aadamka. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Macnaheedu waxa weeyaan biyuhu waa nolol weeyi. Waynu garanaynaa biyo la'aan ibni aadam iyo xayawaanaad iyo kaa'inaad kale oo adduunka ku nooli biyo la'aan ma noolaan karayaan. Qofka ibni aadamkaahina haddii aanu biyo ku filan oo clean ah aanu haysanin, runtii way adkaanaysaa inuu noolaado. Haddaba markay sidaa tahay, ummadaha adduunka ku nool iyo dowladaha adduunka ku nool iyo dowladnimada casriga ahiba waxay xoogga saareen sidii bulshooyinkoodu ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan, ayadoo oo mar kasta laga taxadirayo amba lagu jaangoynayo horumarada kale, haddii ay tahay fiditaanka magaalooyinka iyo muxuu ahaaye population growthka amba bulshooyinku sida ay u korayaan. Dowlad kasta biyaha haddii aad akhrido istiraatiijiyadda ay ka qaadatay waa muxuu ahaaye priority-ga ugu horreeya weeye, waayo biyo la'aani waa nolol la'aan. Taa mid ka duwan, haddii ay nahay reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaynu arkaynaa arrinka biyuhu in aanu runtii qiimo badan dowladnimadeenna iyo maamuladeennaba aanay runtii ugu fadhiyin. Sababtu waxa weeyaan, Hargeysa 30 sannadood may biyo la'aateen. Hargeysa iyo populationka Hargeysa oon ognahay maalinba maalinta ka dambaysa inuu korayo, biyihii iyo kaydadkii Jiniisku intaasoo sannadood ka hor uu dhisay ee labada boqolee muxuu ahaaye qof ugu talagalay, runtii halkii may taagnaadeen. Ahmiyad weyn la yskama saarin arrinka biyaha. Haddaba waxaan doonayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Hargeysa gaar ahaan, oo ah caasimadii, runtiina ay tahay halka dhibaatada ugu weyn ee biyola'aantu ay ka jirto, inaan fahamsiiyo bal horta biyogelin qorshaheeda iyo nidaamkeeda technically iyo systemka loo maro. Haddii aad maqashid mashruuc biyogelineed, mashruuc biyogelineed haddii aad maqashid, waxa weeyaan wuxuu ka koobnaanayaa, uu ka kooban yahay saddex qodobun. Saddex arrimood ayuunbaa laga qabanayaa mashruuc biyood. Waa marka la doonayo in water supply community la siiyo weeye. Saddex arrimood baa ugu muhiimsan uu ka koobnaanaya mashruucaasi. Marka laga imaado muxuu ahaayey waxyaabaha kale dheeraadka ah, saddex arrinunbaa base u ah. Kow, mashruuc biyood marka laga hadlayo wuxuu ka kooban yahay shaqo la ydhaha civil work, oo ah runtii shaqooyinka hoos yimaada biyogelinta ee dhismaha ah. Civil worka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah reservoirada, waxaa ka mida chamberada la dhiso ee fittingka iyo muxuu ahaaye beebabka halka laga maamulo la iskugu keeno. Waxaa ka mid ah reservoirada, waxaa ka mid ah houseska loogu talagalay amba generatorada amba waxyaabahaasoo dhan. Wixii dhismaa oo dhan waa qayb ka mida marka laga hadlayo water supply project. Waa number one, waa muhiim, waa qayb muhiima. Number two, waxaa kaloo muhiima marka water supply project laga hadlayo arrinka pipelineska. Pipelinesku waa dhuumaha biyaha soo qaadaya. Dhuumaha biyaha soo qaadaya technically laba qaybood unbaa loo qaybiyaa. Waa qayb la yidhaahdo transmission, oo ah halka ay biyuhu ka soo qaadayaan kaydadka amba waxa weeyaan boreholada, dabeetana ay keenayaan taangiyada. Qaybtaa waxaa la yidhahdaa transmission pipelines baa la yidhaahdaa. Waxay ku shaqeeyaan electromechanical iyo waxyaabaha dabkaa bay ku shaqeeyaan. Boostero ayaa biyaha soo kaxeeya.
Qaybta labaada pipelinesku waxa weeyaan waa distribution baa la yidhaahdaa. Distributionku waa marka magaalo inta laga soo qaado ceelashii magaalo la keeno, dabeetana biyihii taangiye la geynayo, communitygii dabeetana loo qaybinayo ee biyihii la siinayo. Pipeku labadaa qaybood unbuu ka kooban yahay, waana shaqo muhiima marka water supplyga laga hadlayo. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan electromechanical baa la yidhaahdaa. Waa qaybaha dabka, hadday noqoto generatoradii, haddii ay noqoto dhammaan qalabkii dabka ku shaqaynayey ee ceelka ka soo saarayey ee boosterada halkan keenayey ee mashiinada lahaa, waxyaabahaasoo dhanna electromechanical baa la yidhahdaa. Waa saddexdaa qayboodun. Hargeysa mashruuceeduna saddexdaa qayboodun buu runtii uu ka kooban yahay. Intaas waxaan doonayaa bulshadu horta inay u fahanto oo conceptkaas at least ugu yaraan horta ay ka fahmaan mashruuca biyo ballaarinta. Waana very simple, muxuu ahaye, mashruuca Hargeysa ka socda. Haddaba mashruucan biyo ballaarinta ee Hargeysa, runtii markii de aynu inagu dowladnimadeennu ay damaanad qaadi kari weyday inay bulshadeeda iyo communitygeeda ay biyo siiso ku filan, ayaa si Hargeysa oo dadkeedu xawli u korayaan biyo ku filan loogu helo, waxaa damaanad qaaday oo muxuu ahaye inaga taageeray qarashka ku bixilaa mashruucaas barbilow ilaa bardhammaad dowlado badan iyo dadyow badan oo runtii donors ah, oo ah dadyowgan ma garanaysayay ka caawiya xagga horumarka. Waxaa ka mid ah kharashaadka cidda inaga caawisay EU-da oo runtii door weyn ku lahayd, lacag fara badanna ku bixisay sidii mashruucani uu u hirgeli lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah KfW bangigan la yidhaahdo, waa bangi Jarmala oo lacag ilaa muxuu ahaaye milyan ah runtii ka taageeray mashruucani sidii uu u hirgeli lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah SDF, sanduuqan la yidhaahdo sanduuqa horumarinta Somaliland, waa SDF iyo SDF labaduba, oo runtii Denmark iyo Norway iyo ay ku muxuu ahaaye qaadhaanka ay ku soo bixiyaan. Ayaguna lacag badan ayay runtii ku bixiyeen. Mar 13 baa la bixiyey, marna 3 milyan waa la bixiyey. Waxaa kaloo ka mida dadyooga mashruucan wax ka geystay, lacagta badan runtii ku bixiyey, Coca-Cola oo isaguna lacag ilaa 5 milyana mashruucan sidii uu hirgeli lahaa ka qayb qaatay oo ku bixiyey. Waa mashruuca 70-ka milyan lacagta ka badan runtii ay muxuu ahaaye lagaga qayb qaatay ee lagu bixiyey. Kharashaadka mashruucan Hargeysa muxuu ahaaye water biyogelint biyo ballaaninta lagu bixiyey runtii waa waxa weeyaan lacagtaa faraha badan waa mashruuca lagu bixiyey. Sababtiiyo ujeeddaduna wax kale maaha, waa sidii dadka Hargeysa ee ku soo qulqulaya ee caasimadii degan iyo populationka faraha badan ee haraadani sidii biyo ku filan oo nadiifa ay u heli lahaayeen bay dadyoogaasi inaga taageerayeen. Intaasi waa kharashaadkii mashruucan runtii ku baxay iyo kharashaad kale oo dowladda Somalilandba runtii ay ku bixisay. Nasiib darro, iyada oo 23 kilomitir haddii laga soo bilaabo Geedeeble ilaa Hargeysa halkaa taangigu yaallo reservoirku, ayadoo 23 kilomitir tahay, magaalada gudaheeduna 162 kilomitir aanu ka badnayn, nasiib darro Somaliland wakaaladda biyaha arrinkan uga mas-uula may suurtogelin in ayadoo qarashaadka intaa leeg la bixiyey oo laynaga taageeray in hawshu amba hawsha shaqadaa biyuhu ay dadkii si fiican muxuu ahaaye loogu soo saaro amba looga kafeeyo. Waxay u egtahay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa mashruuc aan daacadnimo dhab ahi aanay ku jirin. Taa waxaa tusaale u ah horta mashruuca, marka mashruuc laga hadlayo waa inuu mashruucu timeline uu lahaado weeye. Adduunka ma dhacdo shaqo la bilaabay oo iska soconaysa oo iska furan oon isla xisaabtan lahayn oo meel ay ku dhammaanaysa aan lahayn. Bal waa taase mashruuca 23-ka kilomitir muxuu ahaaye iyo 162-ka kilomitir ee Hargeysa gudaheeda ah, inta sanne uu socdo haddii xataa loo qiimeeyo oo loo qaybiyo, waxa weeyaan waad arkaysaa wakhtiga badan ee runtii ku lumay. Taasi waxay caddaynaysaa haddii daacad laga yahay timeline iyo time frame baa loo samayn lahaa mashruucan. Waa dhici karaan waxyaabo isbedelaad isbebedelaa, laakiin marnaba maareeyaha kii hore iyo kan dambe toona meel timeline mashruucaasi uu ku leeyahay laynoma sheegin. Taasi waxay caddayn u tahay In aan daacadnimo fara badani aanay ku dhex jirin. Waxaa kaloo tusaale u ah Hargeysa gudaheeda pipeline-ka la dhigay ee magaalada gudaheeda la keenay, maxaa loogu sameyn waayey pressure test? Pressure testku waxa weeye in la tijaabiyo pipekani inuu isku xidhiidhsan yahay weeye. Waa arrin muhiima, waa factor muhiima marka water supply laga hadlayo in la sameeyo pressure test. Muxuu ka hadlayaa pressure testku? Pressure testku waxa weeye in la tijaabiyo in pipekani aanu leakage lahayn oo biyihii si toos ah ay uga soconayaan. Taasi may dhicin oo pressure test lagu dhex sameeyey Hargeysa iyo pipekaa yaallaa ma jirto. Mana garanayno inuu hadhow toole successful noqon doono pipelineka halkaa yaallaa. Haddii uu leakage imaadana, waxay noqon doontaa shaqadaa in lagu noqdo, taana wakhti dambe iyo hawl dambe iyo dhibaato dambe ayaa ka iman doontaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, caawa haddii biyaha Geed Deeble halkaa laga soo daayo oo biyaha la soo daayo, meel allaale iyo meel kayd ah iyo taangiye u diyaarsan in biyaha ay ku kaydsamaan ma jirto. Waxaa maqlaysaan maareeyaha oo mar walba ku celinaya shaqadani 90% waa diyaaroo way dhammaatay. Bal waxaad daawataan dadka reer Hargeysa, waxaan leeyahay bal waxaad dhegaysataan afar wasiir oo wasaaradda biyaha ah oo mid waliba marka mashruucan uu booqdo uu u sharaxayo, uu leeyahay mashruucani waa dhammaad, ayaydun arki doontaa. Waa arrin cajiiba weeye. Shalay toole u dambaysay mashruucani gebagabu ku dhow yahay buu ayuu maareeyu lahaa. Waxaan gebagabada ku dhowey ma wuxuu uga sheekaynayaa dadka technically baynu iskula ayaynu doonaynaa inaynu iskula fahnee. Ma shaqada chamberada ee aan arkayay wasiir wasaarada ka mida wasiirada aan soo sheegay oo maalin uu sharaxayuu lahaa chamberkanna waa diyaar. Chamberku waa meelaha fitinada iyo lagu kaydiyo weeye, shaqo muhiima maaha. Dadku waxay u baahan yihiin, tay u baahan yihiin inay dadku sugayaan inay dhammaato, waa inay biyo loo soo daayo weeye. Runtii mashruucan markaan leeyahay biyo Hargeysaheeda, biyo Hargeysa biyaheeda in laga haqabtiro Kulmiya diyaaru ma ahana, ma aha mashruucan oo keliyaata tusaaluhiiyo. Waxaa kale oo tusaale ah mashruucii kala gooye xaguu ku dambeeyey? Hargeysa meel walba biyaa ku jira, biyaha cirkay heshaa oo surface water lagu qaban karo, biyo muxuu ahaaye dhulka hoostooda underground meel walba ku jiraa la helayaa haddii daacad laga yahay. Waxaa loo helayaa dhaamam loo qabto oo Hargeysa muxuu ahaaye ka fudaydin lahaa mashruuca keliyaata ay sugayaan. Mee mashruucii Xumba Weyne? Bal dadka caqligooda in qarnigii 21aad ee isla xisaabtanka la joogo, dadka waxa weeyaan mashruucii Xumba Weyne inta aad yar ummadda la horyimi ayaa lagu yidhi mashruucaasi wuu fashilmay. Ummad haraadan oo dadyow kale markay ay donation ay ku siiyeen inay biyo helaan, maalin walba la leeyahay mashruucaasi wuu fashilmay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, damiirka intaa leeg, dowladnimada intaa leeg iyo isla xisaabtanka intaa leegi waxa weeyaan waa mid tusaale waa inaa Hargeysay inay biyo hesho aan diyaar loo ahayn. Taasi tusaalayaashaasi waa tusaalayaal nool oo sheegaya Hargeysa inaan diyaar loo ahayn inay biyo hesho. Shalay toole oo u dambeysay markii maareeyaha wakaaladda biyaha wax laga weydiinayay arrinka mashruuca oo golaha guurtida uu la joogay, arrinkaa markii ay ka waraysteen, runtii jawaabihii maareeyuhu uu bixinayey dadka reer Hargeysi way wada dhegaysanayeen, waanay maqlayeen. Hadal mas-uul ku hadla muu ahayn. Somalilandna resourceskeeda waa la wada leeyahay, khayraadka Somaliland cid gaar u leh ma jirto. Waa dowladnimada macnaheeda weeyaan. Dowladdu amba dowladnimadu waa service, goods ma bixiso, dadka alaab kama iibsadee. Dowladnimadu waa adeeg, dadkuna waa cashuur bixiyaal. Taa macnaheedu waxa weeyaan khayraadka ku jira Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Boorama iyo ka Hargeysa ku jira ummaddu way wada leedahay, cid gaar u leh ma jirto. Arrinkan biyuhuna de arrin fadiila ah maaha. Maareeyaha sidaa uu hadalka u dhigay waa si qaldan weeye, runtiina u baahan inuu kelmadda raaligelin ka bixiyo. Maaha fadiilo iyo ajartoona maaha, dadku cashuur bay bixiyaan.
Iyo shaqay waajibka ugu leeyihiin. Ma aha inaad ku tidhaahdid dadkii deegaankayga ila soo hadlay oo sidaa igu yidhi maareeyo waxaa lagaaga dhigay reer muxuu ahaayey bulshada Hargeysa oo biyahoodii kaa sugaya, cashuurtooday bixiyaan. Fadiilana maaha biyaha ay kaa sugayaan, waa shaqo ay kuu dirsadeen iyo mas-uuliyad lagaa sugayo, runtiina aad gabtay. Taasa xaqiiqaa. Maareeyuhu wuxuu ilaabay 1,200,000 ee Hargeysiya inay biyo ka sugayaan. Taa wuu ilowsan yahay. Wuxuu ilowsan yahay oo kale inuu Hargeyso oo dhan maareeyo u yahay buu ilowsan yahay. Haddii aanu ilowsanayna sidii shalay uu hadalka u lahaa runtii umuu idhaahdeen. Shalay tole waxaan filayay in uu shaqadaa runtii ku ballaadhatay, waxa weeyaan waajibkaa uu gabay, inuu idhaahdo hawshaa waa qaban kari waayey, way igu cuslaatay, bulshada reer Somaliland biyo aad iga sugtaan ma jirta, xilkiina iga qaata. Shalay saasaan runtii ka filayey, waayo dadku way dareemeen, bulshadu way dareentay in aan cid biyo ugu maqani aanay jirin. 2 milyan bal waxaa akhridaan ood eegtaan, 2 milyan baa ah kharashaadka wakaaladda biyaha, kharashaadka yaryar wakaaladda biyaha. War ma xilligii kharashaad yaryar 2 milyan lagu bixin laaba, mise waa xilligii xataa muxuu ahaayey kharashaad kale inta loo doono Hargeysa biyo laga dhargin laa weye? Ma xilligii waxa weeyaan aynu xoolaha iyo cashuurta ummaddan aynu kaga haqabtiri lahayn oo kaga dhargin lahayn biyo ku filan baa, mise waa xilligii aynu mashaariicda iyo waxa weeyaan iyo deeqaha donorsku ay bixiyaan dadka looga faa'iideyn lahaa? Waxaad maqlaysaan mar kasta oo maareeyaha laga waraysta arrinka biyaha isagoo inoo sheegaya inuu mashruucani gabagabo ku dhow yahay. Bal mashruuca uu ku sheegayo gebagabada uu inoo sheegayo halkan uu ku dhammaaday iyo waxa dhammaaday, bal labadaba ha caddeeyo. Technically baa ayaynu u wada doodaynaa ee dood furan maareeya, dood furan reer Hargeysa la horkaalay. Isla xisaabtan baa bilaabmay. Mas-uul iyo maamul aan shaqada u hayo wax laga weydiinna dowladihii hoose iyo electionskii ugu dambeeyeyba ayaa inuugu dambeysay. Waa la isla xisaabtamayaa. Qofka shaqadiisa garan waaya ee mas-uuliyadda ka soo bixi kari waayana waxa weeyaan waxay noqon doontaa inuu xilkaa uu banneeyo. Waxaa shaqaynaysa doonista shacabkaa shaqaynaysa. Reer Hargeysi waxay u baahan yihiin biyo ku filan oo nadiifa. 9 mitir cubic iyo wax noocaasa ka soo baxa wakaaladda biyaha. Dhowr iyo 60,000 oo mitir cubicna waa u baahan tahay Hargeysi. Qof walba waxa weeyaan inta uu u baahan yahay marka loo xisaabiyo inta Hargeysa ku nool, dhowr iyo 60,000 baynu u baahannahay. 9 mitir cubic baa la marayaa. Mashaariicdii dadkan iyo dalkan lagu hiilin lahaana waa adiga arkaya in la siyaasadaynayo. Waxaa cajiiba oo aad iyo aad wax loola yaabaa in saacado muxuu ahaaye dadka lagu khasbayo uu maareeyuhu muxuu ahaaye muddo dhexe uu soo kordhiyey. War madadaan biyihii ay cabbi lahaayeen aan loo geynin baa saacado ayaa saacado loo geynayaa. Xilli may noqotay xaggee lagu xidhayaa saacadaha? Waxa weeyaan dadkii biyo ma hayaan, qasabad ma hayaan, xaggee lagaga xidhayaa saacadda? Taasi waa jahawareerin iyo muxuu ahaaye waxba ha u qaban dadkaaga ayuu noqonayaa arrinkeedu. Gabagabadii waxaan u soo jeedinayaa maareeyaha iyo cid kasta oo mas-uuliyaddani ay hoos imanayso oo madaxweynuhu uu ugu sarreeyo. War reer Hargeysi waxay u baahan yihiin service dowladnimo u baahan yihiin, laydh bay u baahan yihiin oo ma helaanoo shirkado gaaraa siiya oo dadkii muxuu ahaayey wax allaa riidkay doonaan ugu dhuftaa. Cisbitaalla ma helaan oo haddaad soo booqatood eegto cusbitaallada Hargeysa ku yaalla, mid walbaba waa private weeye, waa servicekii dowladnimadu ay bixin lahayd. Biyo ma helaan.
Dowladnimadana intayn u samaysanayn u doonaynaa waxa weeye waa in electricity jaban la helo, waa in caafimaad la helo, waa in waxbarasho la helo, waa in dhakhtaro la helo, waa in nidaam iyo maamulkaa la helo weeye. Nin waliba halka loo dhiiba hadduu u arkay inuu isagu leeyahay, taasi dowladnimo maaha. Qofka mas'uulkaa mas'uuliyadu waxay ka saaran tahay sidii ummaddiisa iyo bulshadiisa ugu garsoori lahaa. Dadkeennu iyo dalkeennuna waxaan u baahannahay waxa weeyaan waa cadaalad. Waxaan u baahannahay waa qof karti leh oo shaqada loo dirtay ka soo bixi karaya weeye. Qarnigaa maanta aynu ku nool nahaynu joogno, adduunka iyo ummadaha horumarka gaadhay haddii aad eegto sida ay u nool yihiin ee u dhaqmayaan, mas'uul shaqadiisa ka soo bixi waayayo haddana dadka intuu hor imaado dagaalaya amba u hanjabaya amba kii su'aal weydiiyaba ka cadhoonaya, adeer, wax maaha, wax iminka xilligan shaqaynaysa maaha. Bulshadu way baraarugtay. Waxay doonayaan oo tusaale u ah dowladaha hoose waxa ay qabteen. Waxayna aynugu filan haddii management iyo maamul wanaagsan iyo nidaam iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo haddii la helo. Haddii mashaariicda la biishadana, adeer, waxba inoo hirgeli maayaan. Wasaaradda biyaha waxaan u soo jeedinayaa iyada, haddii marka abaartu iyo biyola'aantu ay timaaddo aynu baraarugno oo dadkeennu biyola'aan iyo oon iyo haraad ay u dhintaan, ayada qudheedu waxa weeye maamul xumo iyo nidaam darro. Waa in marka biyuhu iyo roobku da'ayo aynu ka faa'iidaysanno oo qorshayaal aynu u samaysanno. Waa in marka roobka, muxuu ahaayey, weliba biyaha surface waterka la idhaahdo, waa in loo sameeyo meelo dadka lagu kaydiyo, waa in dhaamam loo xidho, waa in barkado iyo balliyo loo sameeyo si looga faa'iidaysto. Wasaaradda biyuhuna waxaad mooddaa hawshaa in aanay iyadana qorshaha uguma jirin, oo waxaan arkayay shalay toole iyadoo diraysa shaqaale injineero bari iyo galbeed u kala diraya si ay u soo ogaadaan, u soo sahamin u soo sameeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan qorshayaal fogfog oo dadkan biyola'aanta lagaga saarayo ma lihin. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno sidii dhaamuhu waaweyn loo samayn lahaa. Waxay ahayd inaynu ka fikirno sidii biyaha run offkoodu, biyaha gelaya dooxyada iyo baduhu, sidii biyaha loo qaban lahaa. Mas'uuliyaddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina weydiinayaa qiyaamaha, ciddii hayse wuu weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin walowba kursigaa aakhirana waa lagu weydiinayaa. Bulshaduna way baraarugto, accountability baa bilaabmay. Ninkii aan xilkiisa gudan karahayna waa inuu xilka banneeyo. 3 sannadood kamuu bateen mashruuca Hargeysi. Bulshada Hargeysaan u sheegaya, waa dhab weeye, 3 sannadood bay mashruuca lagu dhammaystiri lahaa, qof walibana halkiisa biyo qasabad ka soo baxay uu ku heli lahaa. Haddii intaa aanu samayn karahayn maareeyuhu, annagaa dadka u samaynano, u ballan qaadayne, meeshii kursiga ha banneeyo, xilkan ha banneeyo.